Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qurquruxda badan, kuwii hore ila joogay iyo kuwa igu cusub, waxaad ilaahay kusoo dhawaada muuqaalkan quruxda badan. Waa ice cream fudud aa guriga ku samaysan kartid. Saddex shay bas ayay ka kooban tahay ama afar ba hadda iska dhaho. Fruitka nooca haysatid baa ka samaysan kartaa. Ani halkaas waxaa igu jira apple, berries baa kusoo darsaday, nooca raspberry ama blackberry. Marka fridge-ka kasoo bixiyay, isaga waa baraf. Wax yaroo caanaha kusoo darsanaya, caanaha iyo intaas isku shiidaya. Saasay u fududahay, wax yar weeye. Haddaa rabtid sokor yar baa ku darsan kartaa, wixii markaas adiga aad jeceshahay ku darso. Flavourka aad jeceshahay, vanilla haddaa jeceshahay, laakiin flavour ba ma ku fiicnaba inaad ku dartid. Vanilla iyo yacni wax caraf ah uma baahna, because iyaga saas usoo carfaa, fruitka caraftiisa baa original ah. Hadda kan aniga hadda aan ka shiiday tufaaxa iyo maxay ahaydey kan kaleeto, caraftoodas bes u dhaafay. Vanilla kuma darin, hayl kuma darin, wax kaleeto kuma darin. Laakiin haddaa adiga jeceshahay wax dheeraad ah, in caraf nooc kaleeto ah kaaga soo carafto iyo dhadhan kaleeto uu ku yeesho, waa ku darsan kartaa hayl ama vanilla, wixii markaas adiga aad jeceshahay. Waxa ugu muhiimsan aan soo qaatay oo aniga yacni ice cream teedan aan ka sameysanayo waa whipping creamka, creamka caadiga oo caanaha ah. Yacni asagoo powder an wuu jira, asagoo caano an wuu jira, oo yacni saas u jilicsan. Saa ugu garaacaysid mashiinka keega lagu garaaco, asaga hadhowta kareem kuu noqonayo. Haddii kaleetana midka powderka haddaa soo qaadatid, biyo caadi ah ku qasaysaa, halkiisa koob, koob haafkiisa oo biyo ah baa ku qasanaysaa. Marka waa kaasaa, aniga kana soo qaatay oo qasanaya. Juice kaligiisna waa ka samaysan kartaa, oo intaa juice ka dhigtid markaas waa yacni jalaatada sideeda waxaa ku gashan kartaa fridge-ka, oo markaas jalaato caadi kuu noqonaysaa. Laakiin sida ice cream ta caadiga ah markaa rabtid baa whipping creamka ku sameysanaysaa. Anigana saasaa sameeyay. Whipping creamka markuu ii soo qasmay oo cream caadi ii noqday, waa aniga soo qaatay wixii aan isku soo shiitay, fruitka soo shiitay iyo caanihii. Colorna waa u noqonaya, saasuu guduud u yahay. Guduudka waxaa ka dhigaya blackberry-ga ama berrieska, noocii berries aa ka haysatid, strawberry, blueberry, blackberry, raspberry, wixii markaas aa ka samaysan kartid. Xitaa camba ka samaysan kartaa, waxaa ka samaysan kartaa kii kale moos. Waxa markaas adiga marka aa haysatid ama aa jeceshahay dhadhankiisa baa ka samaysanaysaa. Ani hadda kuwaana haystay, marka waa ka samaystay. Saasaa isugu walaaqay. Markii hore waxaa rabay inaan intaas ka reebo, haddana waa iska dhaaf, waxaa isdhahay iskaga wada dar, kareemka wuu badan yahay, wuu ku filnaanaya. Waa kasaa, saasa isku soo walaaqaya oo si fiican qaadada yacni isku dhex gelinaya. Mashiin dambe inaa ku garaaco uma baahna. Mashiinka haddaa kusii garaacdo, kusii garaacdo, wixii xayr xayr buu kaa noqonaya. Whipping creamka wuxuu isku bedelaya butter. Marka waa kaasaa, saasa usoo diyaarsaday, weelkaasaa ku dhigtay. Qaybna weelkaa ku gashan kartaa, qaybna wixii markaas ice cream ahaan oo yacni kuugu sameynayo oo shape yar qurux badan kuugu yeelayo baa ku samaysan kartaa. Hadda kan yarka, caagan yarka ani haystay oo duleeladaas yararka ah leh, koob koobka camal ah. Horta markay kasoo baxday inaana duubin baa u malaynaya, ma duubin. Inaad duubayna waa u malaynaya, ma isku hubo walaa inaad duubay in kaleeto, waa ku wareersanahay. Laakiin hadduu ku jiro videoga waa ku arkaynaa, haddii kaletana oo saas lagu cunana dee ma mushkila. Qof kasta inuu weelka markii lagu shubay say kusoo baxayso waa garanaysaa, weelkiiba u ekaanaysa, shape-kii weelka aa ku shubtay shape-kiisa yeelanaysaa jalaatadii ama ice creamtii. Marka waa kaasa, aniga saasaa u sameeyey. Qaadada si tartiib ugu soo qaaday, saysa iiga daadaadina waa ku shushubaya. Mid kaleeto ballaaran oo sidii jalaato tii toobta shape-keedii alehna wuu jiraa, laakiin ani hadda caagana haystay oo ku shubtay. Maalintaas aan maxay ahayd fridge gashtay. Maalin marka fridge markaa qastid oo tusaalahan habeenkii baa sameynaysaa, fridge gelinaysaa, maalin labaadka la cunayaa. Marka ani hal maalin ma wada cunaynin, dhowr beri baa cunaya, fridge iskaga jirtay. Qaar baa waxaa ku samaystay milkshake. Ice cream markaa milkshake ku samaysatid, macaan buu kuu noqonayaa, dhadhan culus, yacni juice culus buu kuu noqonayaa. Marka waa kaasaa, saasa fridge ku gashan doonaa oo maxay ahaydey aan maalinta dambe ku cuni doonaa. Shape-kaasuuna kusoo bixi doonaa saa idiin sheegay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel fog ii gaarsiisaan, like badan ii saartaan, share-tan ina ii badisaan. Haddaa wax kale haddaa ii awoodi weyda, shan qof iigu share garee.
WhatsApp statuskaaga ii dhig, wax weyn bay ii noqonaysaa aniga. Dhowr qof baa iga soo raaci doona. Subscribe badan baa rabaa inaan helo, yacni subscribe-kayga dhaqso ma u socdo. Maalintii waxaa laga yaabaa hal qof, laba qof ilaa shan qof inay igu soo biiraan. Marmarka qaar markaa qayldhaan dirsado baa laga yaabaa inay 10 qof igu soo biirto. Marka igala qayb qaata dee, waa ku halgamayaa meesha. Ciyaar ciyaar ma aha inaa yacni YouTube-ka inaa yacni heer fiican ka gaarto, ciyaar ciyaar ma aha. Anigana bilow baaba ahayba, kuma sii jiro. Hal ducaa idinkaga faa'iideynaya. Ducadaas waxay tahay ducada marka aad dharka xiranaysid, maro cusub aad soo iibsatid aad xiranaysid, la akhristo. Ducadaas waxaa la dhahaa: "Allaahumma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lahu, wa acuudu bika min sharrihi wa sharri maa sunica lahu." Oo macnaheedu yahay: Allow, adigaa mahad kuu sugnaatay, adigaa ii xiray maradan, waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda iyo khayrka loo sameeyey, waxaana kaa magangelayaa sharkeeda iyo sharka loo sameeyey maradan. Marka waa kaasaa, halkii fiidiyoba hal duco inaan kusoo daro baan jeclaa, hadduu waqtiga ii saamaxo oo sharaxaadeeda aysan badnayn. Haddii sharaxaadda igu badato oo aan ka gaari waayana, igu qaato, commentiga kusoo qoraya, insha Allah biidnillahi kariim. Ducada haddii yacni shaashadda aad soo saari waayo, marmarba shaashadda inaan soo saaro iga diidayaa. Haddii shaashadda aad soo saari waayo ay kaaga muuqan weydo, qaybta commentiga kusoo qoraa, commentiga ka fiirso. Ducooyinkana inaan akhrisano, inaan is soo xasuusino waa wax muhiim ah. Anigana isoo xasuusiya, idinkana is soo xasuusino. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Allahumma salli calaa nabiyina Maxamed. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofkii ku saliya 10 jeer subaxdii, 10 jeerna galabkii ku saliya, inay shafeecadiisu gaarayso maalinta qiyaame. Ilaah naga dhigo dhammaanteena, Ilaah shafeecadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hana soo gaarsiiyo. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkayga. Hadda halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof dulqaad badan oo fiican oo wanaagsan. Commentiga waxaa jecesha igu soo qor. Waan ku salaamaya, muuqaalka ii share garee.